Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Jamac Sahal oo aad alaab uga barateen culuum kala duwan oo aad u fara badan. Dhammaantiin soo dhawaada. Culumta aan idinka haqabtiray aan is leeyahay waddada ayaad lacagta ugu saartay waxaa ka mid ah cilmiga IT-ga oo in badan aan dhigayay. Waxaa ka mid ah culumtii forexiska aan rajaynayo in arday badan ay ku liibaaneen. Markana insha Allah waxaan sharaxi doonaa, haddii Ilaah idmo, barashada luuqadda Ingilishka oo aan is leeyahay aad bay u anfacaysaa ardayda Soomaaliyeed, maadaama luuqadani ay tahay luuqadii ama furaha u ahayd culumta loo yaqaano maadiga, oo cilmigiisiisa waa diini iyo maadi. Maadiga waxaan is leeyahay furihiisi waa kan. Marka in badan baa ardayda soo codsanayeen, laakiin waa howlo kale ayaan ku mashquulsanaa iyo inaan barnaamijyadii hore soo dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa markaa course-kan aan idiin bilaabi doono, haddii Ilaahayna, bilow ilaa dhammaad inaan jiibta iyo jaanta inaan isla heli doono sidii kuwii hore aad uga faa'iideyna ee commentigiina aan uga heli jirayna kana aad guran doontaan insha Allah. Dabcan bishu maanta waa 31, waana bishii saddexaad sanada 2021-ka. Casharadan waxay la kowsan doonaan bisha Abril ayaan rajaynayaa. Ardaydii faraha badneed ee soo codsanaysayna insha Allah WhatsApp group ayaan idiin sameynayaa oo aad ku sheekaysataan, oo luuqadan Englishku waxay u baahan tahay ardaygu inuu ku sameeyo more practical, yani conversation fara badan inuu ku sameeyo, ku celceliyo, ku celceliyo ayaa isna luuqadan looga midh dhalin karaya. Cilmi oo dhan ama wax kastoo qofku rabo inuu barto ka maarmi mayso in ardaygu uu la yimaado dadaal iyo juhdi iyo ku celcelin inuu la yimaado, arrintaas kama maarmayso. Sidaa darteed markaa casharadan haddaba waxay noo noqon doonaan casharo aan bilow ilaa dhammaad aan dhigi doono haddii Ilaahay idmo. Isku diyaari markaa inaad buug iyo qalinkaaga aad qaadatid oo aad qoratid. Sidoo kalena isku diyaari activitiyada iyo shaqooyinka qolka WhatsApp groupka aan soo dhigayo inaad ka soo shaqaysaan. Sidoo kale isku diyaari Zoomamka aan liveka idiin soo geli doonaan inaad soo gashaan oo aad ka faa'iidaysataan. Waa hagaag. Haddaba durusta marka laga hadlayo barashada luuqadda Englishka, waxaad isweydiinaysaa why learning English is so important. Maxay barashada luuqadda Englishku ay muhiim u tahay? Innaga keliya luuqadda Ingilishka ma barano, laakiin dadyaga dunida ku nool oo dhan badi way bartaan luuqadda Ingilishka. Sababaha loo bartaana luuqadda Ingilishka way kala duwan yihiin. Toddoba sababood ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, laakiin haddii aan ay jirto sabab aan toddobadan ahayn oo aduu luuqadda Ingilishka aad u baranaysid, insha Allah waad iisoo gudbin doontaa si aan casharada dambe aan u update gareeyo. Mar walbana buuggan waan qoraya, waxbaan ku dardari doonaa ilaa uu noqdo buug weyn oo dhammaystiran insha Allah. Waayahay, sababaha koowaad waxaa la odhan karaa, qofku odhan karaya, Englishku is a global language, waa luuqad global ah, yacni luuqad adduunkoo dhan looga hadlo weeyaan. Sabab kale waxay noqon kartaa studying English can help you get a job. Englishka waxaan u baranayaa inaan ku helo shaqo, oo ujeedada aan leeyahay English aan u baranaya waa maxay? Waa inaan shaqo ku helo, ama shaqo tan aan hay ka wanaagsan aan ku helo bay noqon kartaa, waa shaqo uun. Sabab saddexaad bay dadyow dunidu waxay yidhahdaan Englishka waxaan u baranaynaa inaan ku barano dadyow cusub, yacni inaan kula kulanno dad cusub. Sabab kale ayaa waxay odhanaysaa Englishka waxaan u baranayaa si aan internetka uga faa'iidaysto, oo waa luqadda internetka waa la odhan karaa Englishko, wax kasta oo maanta aad rabtid internetka waad ka helaysaa. Sabab kaloo shanaad ba waxay odhan kartaa waxay Englishku fudaysaa qofku haddii uu rabo traveling, yacni safarro inuu sameeyo. Markaa safarro hadduu qofku sameynayo, haddii luqadda Englishka si fiican u garanayo, safaradiisaasi way u fuduyihiin ayaa leeyahay, maadaama waddamada ugu badan dunidu ay ku hadlayaan luqadda Englishka. Sabab kale ayaa dadyogu dunida ku nool waxay yidhahdaan Englishku wuxuu number one u yahay ama muhiim u yahay ka ganacsiga. Qofku markuu rabo inuu noqdo ganacsade, wuxuu doona ha ganacsadee, wuxuu leeyahay luqadda Englishku waxay u tahay sabab, ama ha noqoto ganacsigaagu inuu aad rabto waddamo kala duwan inuu aad ku baahaysid, ama ha noqoto adiga laftaada inaad baratid ganacsigii baratid, yani sabab bay uga dhigaan. Sabab kale waxay leedahay Englishka qofka yaqaanay wuxuu ka caawinayaa inuu barto wax kastoo dunidan laga helayo oo yaalla oo dee maadi ah inuu barto ayay ku fudanaysaa. Isku soo xooriya marka Englishku wax kastoo aad rabtid inaad maanta aad baratid, xaqiiqatan haddii aad luuqadan taqaanid way kuu fududahay, weliba cilmiga maadiga. Maado kastoo aad rabtid inaad diyaarisid, haddii luuqadan aad fahmi karaysid way kuu fududahay inaad diyaarisid, waayo dunidoo dhan baa ka hadashay, horaal looga hadlayo, fiidiyoyo iyo waxaad helaysaa iyo buugaag iyo wax walba waad helaysaa. Marka luuqadani waxa weeye qofku inuu si deeply u barto aad baa anfacaysaa. Waa qofka raba cilmiga maadiga inuu meel saaro. Cilmiga maadiga maxaa noqonaya? Dee wax alaala waxaan dunida la barto dhan, ha noqoto culumta caafimaadka, ha noqoto culumta engineeringka, Ha noqoto culumta ganacsiga, ha noqoto culumta technical farsamooyinka oo dhan, ha noqoto cilmiga forexiska, cilmi kasta ay wuxuu soo hoosgelaya culumta soo hoosgelaya. Marka toddobadaas sababood aan kuusoo note gareeyey, hadday jirto sabab ka duwan oo aad luuqadda Ingilishka u jecesha inaad baratid, bal hadda iisoo comment gare insha Allah, ama YouTube kusoo comment gare, ama WhatsApp numberkayga insha Allah kusoo igu soo sheeg haddii lahaydmo. Waaya, luuqaddan Englishka waxaa leedahaa qiyaastii dadka dunida ku nool oo ka kooban qiyaastii 195 wadan oo adduunka ah dadka ku nool, waxaa leedahaa 1.5 billion in ka badan, above waa in ka badan 1.5 bilyan ayaa ku hadla luuqadda Ingiliishka oo speakers. Yacni waa 1.5 dunida dad ku nool dhan marka la isku daro, yar iyo weyn, maxaa la oranayaa? 7 billion baa lagu sheegaa. 1.5 in ka badan hadda ma aha 1.5, in ka badan, yani two bay noqon kartaa, three bay afka la gelisaa, ayaa luuqadan Ingilishka ku hadla. Waxaa leedahay 667 wadan ayaa luuqadan English ay u tahay luuqadoodii koobaad. Oo maxaa laga wadaa? This waa tan primary language bay u tahay. Primary waa number one ayay u tahay. Waa 67 wadan. Sidoo kale waxaa leedahay 27 wadanna waxay u tahay second language, oo luuqadooda labaad. Sidaa darteed marka ta keenaysa dadku inay bartaan luuqadda Ingiliishka ama toddobadii sababood aan ka sheekeynayay hoos gelinaysaa waa taas weeyaan. Wahagaag, weli hordhac baan ku jira. Luuqadan Ingilishka markaad rabtid ardaygu inaad baratid, waxaa leedahay xirfadda luuqadan Ingilishka, xirfad, skill, waa xirfad, waa afar: waa speaking kow, listening labo, reading saddex iyo writing afar. Afartaas qofku waa inuu si fiican isaga dhisaa. Inta badan waxaa number one iyo number two isku ah labadaas: qofku inuu ku hadli karo, dadka la hadlayana uu fahmi karayo. Labadaasi waxa weeye waa duruufihii qaybihii sababahan ka hadlay ayay qusaysaa. Labadana waxay qusaysaa xagga tacliinta iyo qofku inuu wax akhriyi karayo iyo inuu qori karayo. Dadyo badan dunida ku nool ayaa luuqadda ku hadli karaya ama fahmi karaya, dhegeysan karaya, laakiin aan luuqadda Ingilishka qori karin, aana writing qori karin, aana akhriyi karin. Sida dadkeena Soomaaliyeedba luuqadda af Soomaaliga dadyo fara badan baa Soomaaliya ku hadli karaya, haddana qofku dee marka uu akhrinta iyo qoraalka iskuul buu galaa, waxbuu bartaa, laakiin luuqadda ku hadalkeeda waa ku dhalanaa inagu, qofku ku dhashaa. Saas si la eg baa luuqaduna saas tahay. Saa darteed luuqad walbaa waxay leedahay afarta xirfadood ayay leedahay. Afartaasina aad bay muhiim u yihiin qofka rabada inuu waxa weeye wax barto oo noloshiisa oo horumar oo ku sameeyo. Haddaba three in mind, haddaba saddex maskaxda ku hay. Haddaad inaad luuqadan afartaa xirfood meel saartid, saddexdan shay maskaxdaada mar walba ha kusoo dhacan, oo anigu intii aan luuqadan baranayay aan aniga Maxamed Jaacan aan kuusoo ururiyey. Saddexdan shay waxa weeye, ardayow, inaad more words ama more words. Saddexdan waxa weeyaan, ardayow, inaad taqaanid more words, yacni erayo fara badan inaad taqaanid. Qofba qofku ka eraya fara badan yahay afartan wuu uga dhow yahay. At least ugu yaraan 3000 oo eray waa inaad xifdisan tahay oo luuqadda Ingiliishka si ay luuqaddu ay kaaga soo baxdo. 3000 eray maxaa xifdisan? Waa inaad ereyga iyo macnihiisa aad garanaysaa. Sidoo kale ereygana pronunciationkiisa waa inaad ereyga sida loogu dhawaaqayana waa inaad garanaysaa ay ku saxsan tahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah grammarka luuqadda inaad iyana haysid, oo grammarka waxa weeye ama luqadda Carabiga naxwo waxay leedahay, luqaddu qaabka isu raaraacayso waa inaad garan kartaa. Haddii aadan garanayn qaabka isu raacayso, yani way ku adkaanaysaa inaad afarta xirfadood inaad fahantid. Saa darteed waxaad arkaysaa dad fara badan oo luqaddan Ingilishka muddo fara badan dhiganayay, ama dugsi sare ha kusoo maraan ama jaamacadaha ha ku dhigtaan ama meelaha soo maraan, ama haddana ay ku adag tahay inay luqadii ku hadlaan. Inay for example tusaale ahaan idaacad baxaysoo kale, Aljazeera qeybta kasoo qaad newska wararka Englishka baxaysoo kale, hadduu qofkii damco inuu dhegeysto kale ama daawado, waxaa laga yaabaa inuu midh ka fahmi waayo wararkaa la daldalayo. Isna uu isleeyahay, "Nin maxaa kaa khaldan dee luqadan adiga intaa dhiganaya oo adiga buugta xitaa akhriyi karaya, xaggee lagaa haystaa?" Waxaa dhici karta marka hadduu arko qof luqadda ku hadlay u yimaado ama si uu kula ama laba la istaajiyo la yidhahdo bal English, qofkaasi dhowr sentence inuu israacin kari waayo oo ay ka soo bixi kari weydaba, ama haddii la prestige soo diyaar oo kale. Sababta haysta wax kale maaha, qofkaas waxa weeyaan ereyada Englishka ma xifdisana, ma xifdisana. Waxaa laga intaa English dhiganay inuu bugaag buuxinayo, bugaag iska wato, Bugaagteeda guriga ay buuxiyeen, laakiin uusan waxba ka xifdisnayn. Saa darteed maskaxda haddaan wax ku jirin, way maranta maskaxdii, erey ma soo rogon karaysid. Xagee laga haystaa? Qofku wuxuu koranaya waa baqaya, buu koranaya waa baqaya, waa qajilaya. Biqi maysida, qajilina maysida. Dhibka ku haysta waxa weeye anaa hadda kuu sheegaya, haddeer meel ku qoro, ereyadii badan midh ka hayn, xifdisnayn. Haddaad ereyada haysid, xishoonna maysid, qajilna maysid, baqina maysid, way kaa soo daadan lahayn. Oo hadda af Soomaaligu saas kaa soo daadanaya. Haddii hadda lagu hadal ogaado, maanta dhan waad sheekaynaysaa, keligaa baa lagu dhegeysanaya. Waa inaan niraano horta aan ana hadlay, aamus, aan kala helno aan leenahay, oo aadan qofka u diidaysid inuu qofku inuu hadlaba oo adoo daldalay. Sababtoo maxay? Ereyada Soomaaliga oo dhan baa maskaxda ka buuxa. Saas si la Englishka dad ereyada haysid, waxaa khasaba inaad waad ka burqanaysaaba. Cabsi baan jirayn, qajilaad baan jirayn, soo jeedid? Laakiin maskaxdii ayaan baran. Hadday baran tahay, ma jirto in wax kaa soo baxaan. Ereygaa meel ku qoro, waayo Englishka in fara badan ayaan haddaan hadda muddo dheer ayaan yani luqadan aan kusoo jiray. Waxaan xasuustaa, Ilahi subxana wataala aabay jannat firdaws wax ka waraabiye, hooyadiina caafimaadka u siyaadiye, waalidiintuna Ilaah u naxariiste, aniga oo yar oo dhowr sano jira ayaa laygu daray private luqadda Englishka. Marka iskuulka laygu daray, malcaamadaa horreysay iskuul baa laygu daray, privatena waa laygu daray, soo ma jeedid? Sidaa darteed qof kastana waxaa isleeyahay kula mid weeyaan. Laakiin saas oo kale caqabadaha qofku inuusan hadli karayn, uu luqadda kasoo bixi karayn, haddii qof kusoo baxo uu liqayo wixii liqayo, way soo mareen. Waxyaabaha looga bixi karana casharada dambe ayaan ku sharaxi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu luqadan Englishka kuma dhalan waddan, yacni luqadda looga dhasho lagaga hadlana weligay ma tegin, oo luqadda ay ka tahay primary ka tahayna weligay ma tegin. Haddana alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, cilmiga haddeerto aan isleeyahay waa taqaanaa, Ilaah subxana wataala ayaa horta ii fududeeyey, mahaddaa iskale. Waxaan isleeyahay waxaa asal u ah fahamka luqadda Ingiliishka aan fahmay ayaan isleeyahay ayaa sabab ah inaan mawduucii aan rabo inaan diyaarin karayo. Ilaahay baa mahaddaa iskale marka koobaad, kun jeer Ilahay baa maxamdinaqaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda mawduucaan islaa diyaari oo igu adkaanaya ma jiro. Mawduucaan rabo ayaan diyaarin karaya, waxaan rabo ka diyaarin karaya. Marka luqadda Ingilishku waxay u tahay maadiga oo dhan, waxay u tahay fure ayay u tahay. Marka fure hadday u tahay, haddaa hadda rabto guri inaad soo gasho, furihii aadan haysan, waxaad ku khasbantahay guriga inaad ama garaacid ama inaad jebisid si aad kusoo gasho waagta. Laakiin haddaad guriga furihiis haysatid, guriga intaad soo furtid ayaa hadda gurigaaga isticmaalaysa. Marka saasoo kale haddaad maadiga is leedahay meel ka gaadh, wuxuu doona ha noqdee, furaha soo qaado. Intaas aan horodhac kaga tago. Marka kuma odhanayo Englishka waan aqaanaa 100%, laakiin waxaan ku leeyahay inta yara Ilaahay i fahansiiyey ayaan aniguna rabaa inaan ku fahansiiyo, kuu sharaxo oo aan kaaga tago, idhaahdo tan waa laga tegayaaye, maxaa Jacsaal ka tegey, waari mayse warakaar. Waxaan rabaa wixii Ilaahay baray inaan kuu reebo, adiguna intaa baro, wax kale inaad sii raadso. Soo ma jeedid? Aniga hadafkayga waa waari mayside warakaaro. Aniga iyo tiimka ila shaqeeya, ha noqdo tiimka Sahal Software, ha noqdo tiimka Easy Way Learn Academy, ha noqdo tiimka jaamacadda Sahal University iyo tiimka kale oo shaqeyn oo dhan. Intaasaan adna kugu dhiirigelinaya. Haddaad maanta igu cusub tahay, isku day waxaan aan ku barayo inaad sii gudbisid, wixii aniga iga khaldanna adigu aad sii saxatay ood waxbaadhid insha Allah. Anigu furaha un baan kuu dhiibay biidni Illah. Haddaba casharka koowaad maanta haddii aan halkan ka jaan qaado, waxaan rabaa si 3000 ee eray aan kuu xifdisiiyo. Waxaan kuu qaban doonaa Zoomam joogta haddii Ilaahay idmo. Dartin aadan ila igu xidhnayn ee WhatsAppna marka aad igala soo hadlaysid ama iga soo helaysid, waxaan kuu reebi doonaa screenka muuqanaya insha Allah, ama YouTube-ku yaalaaba. Ila soo xidhiidh, nala soo xidhiidh, WhatsApp group baan ku geynaya haddii Ilaahay idmo. 3000 ee erayba waxaan isku dayaynaa partiga koowaad lix qaybood baan English ku qaybsanaynaa, lix party, part one, lix party. Partiga koowaad iyo ka labaad markaad dhamaysid qiyaastii, waxaan isku dayayaa 3000 oo eray inaad haysid insha Allah, oo weliba aad xifdisan tahay. Dabeedna adigu aad isla yaabi doontid ood ka sheekayn doontid, adoo iska burqanaya lagu arki doono ayaad iga taqaanaa insha Allah. Laakiin waddada aan kuu jeexay soo qaad oo ha iga hadhin oo ha iga leexan. ABC baan ka bilaabayaa, ha odhan ABC baan aqaanaay. Videoga daawo oo dhammayso si aan jiibta iyo jaanta aynu isla helno. Waaya, 3000 ee eray ayaanu bilaabaynaaye, buug gaara samayso oo aad ereyada ku qortid. Buug gaara samayso, buugna casharada ku qor. Labada buug ha isku khaldan, ha ku kala aadan. Buug gaara oo maxaad samaynaysaa? Haddaan kuu tilmaamayaaye, erey kastoo Englisha, erey markaan leeyahay ama word leeyahay, consonants haddar waa hal kelmad weeye, soo ma jeedid? An waa hal kelmad, laba soo ma? Vowel waa kelmad, waa saddex. Lesson waa kelmad, waa afar. Afartaa erey ka bilaabo, buugga ku qor. Number one waxaa tiraa lesson ku qor, number two consonants, number three an, number four vowel. Sidaa kuwad cashar kastoo aan sharaxo, erey kasta oo ku jira qor. Haddaan ereyada qaar macnahooda ka tago, WhatsAppkayga waad haysaa, ila soo xidhiidh.
Soo ma jeedid? Anoo weliba isticmaali doono teknolojiyadan kaaga faa'iideyn doono, maadaama dee halkan lafteeda aad Sahal Software IT na ka baran kartid, forex ka baran kartid, waxyaaba baad heli karaysid. Yacni teknolojiyadan waan ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Ila soco. Marka erey kasta liis garay, liis garay. 3000 oo erey waxaan rabaa inaan tirino. Waxaan is leeyahay part one iyo part two waa ku dhammayn karnaa 3000 oo erey. Calal aqal xitaa waa la dhaweyn karnaa intaan la gaadhinba afarta part ee kale. May la socotaa? Haddaa ila socotid, buuggaaga one one ku qor. Ila Zoom kuma jir, Zoom kusoo qori kari mayside. Buuggaaga waxaad tiraahdaa one one one, intaa waa kula socdaa dheh. Waaya, lesson waa cashar, one waa casharka koowaad, consonants waa shibane, shibanayaal haddaan israaciyo waa jamac shibanayaal, vowel waa shaqal, haddii isla raaciyo muxuu noqonayaa? Shaqalo, vowels. And waa iyo, consonant and vowels. Oo maxay yihiin consonant and vowel? Halkan aan kaa tusayaa. Waxaa leedahaa alifbeetada Englishku ama xarfaha Englishku waa 26 xaraf. Halkan ayaan kugu diyaariyey. English alphabet waa 26, waa 26 xaraf. Oo alifbeetada af Soomaaligu waa imisa? Bal hadda tiri: ba, ta, ja, xa, kha. Tiri, dabeedna shaqalkii ku darso. Waaya, 26-kaas waxaa leedahay shan waa vowel, 21-na waa consonant. Waxaan rabaa inaan si fudud ku fahansiiyo vowel iyo consonants. Vowelku waa shan, oo shantaas maxay tahay? Waa shaqalkii af Soomaaliga, shaqaladii Soomaaliga waa a, e, i, o, u ayaa af Soomaaliga ahayd. Waa shantii, waa shantii. Vowelskuna waa maxay? Waxaan leeyahay waa shan. Consonantuna xarfaha caadiga maxay noqon? 21 bay noqonayaan. Oo hadda shaqalkii iyo shibanihiiba way isku jiraan, waa kuwaas. Halkan maxaan kaloo kugu diyaariyay? Day waxaan ka soo qaadayaa inaad tahay ka soo qaad qof aan English weligii arag baan ka soo qaadaya. Adoo haddaa advance tahay, falilahi alxamdu, waad fiican tahay. Ila soco. Arday bilow ka soo qaadaya oo weliba far baranayo. Farta eeg, a'dani waa a weyn, a'dan kalena waa a yar, waa Af Soomaali ahaan waa far xaraf weyn iyo xaraf yar. Marka alifbeetada maxaan kugu siiyey? Xaraf weyn iyo xaraf yar ayaan kugu siiyey. Midna waa capital letter, midna waa small letter. Capital waa xarafka weyn, smallna waa xarafka yar. Xarfaha marka midabka casaanka aan ka dhigay waa xarfaha, waa vowelkii, waa shaqaladii, waa shaqaladii. Waa xarafka kalarka casaanka o dhan waa shaqaladii, kalarka madowga oo dhanna waa consonantigii. Consonantigii adaa hadhow iga daba tirsanaya. Waa inuu consonant 21 noqdaa, kana shan noqdaa. Xabaddan yellowga aan ka dhigay marna waxaa lagu, waxaan leeyahay bluega aan ka dhigay, marna waxaa lagu daraa consonantiga lagu daraa, marna waxaa lagu daraa vowelka lagu daraa, marna waa shibane, marna waa shaqal, ya-du ama waydu in English. Waaya, halkan aan ka soo bilaabo. Hi everybody, hi everybody, qof walba waan salaam. Everybody, hi waa salaanta. Inagu salaamu calaykum baynu ku salaamnaa, sooma? Qoladan reer galbeedku hi bay kaaga horreysiinayaan. Hi hadday ku yidhahdaan, hi ayaad odhanaysa. Dadka qaar baa hi two odhanaya. Twodaasi waa wrong. Twoda meelo kalea loo isticmaala, laakiin hi, hi weeyaan. Hi everybody. Everybody waa maxay? Qof kasta, qof kasta waan salaamay. Ilaa waxaan rabaa ereyada inaad qorato liiska. Halkaa maxaad igeysa? Afar baad igeysa. Kaa igu dar shan, kan lixii dhe. Hadda eeg, mid midna ka tegi maayo. Wada qor, ii wada qor. Liis ahaan hadhow aan kaa helo oo qolka WhatsApp groupka aad ku jirtid liiska igu soo qor inta erayaad ii haysid baan kaa raba. Everybody waa qof kasta. Welcome, kusoo dhawow, to this lesson, casharkan. This waa kan, lesson casharkan kusoo dhawow. In this lesson, casharkeennan, I wanted to talk about, waxaan rabaa inaan uga hadlo, I want, waxaan doonayaa, to talk about, inaan uga hadlo, different between, farqiga u dhexeeya, consonants, inaan consonantska ku bara ayaan rabaa, shibanaha, shibanayaasha in la isbaraacsane, an iyo vowels iyo shaqalka. Casharkeennan waxaan rabaa inaan uga hadlo oo ku baro farqiga u dhexeeya consonants iyo vowelska. In the English alphabet, alifbeetada Englishka marka laga hadlayo, luqad walba waxay leedahay alifbeeta u gaar ayay leedahay. Somali alphabet waa ba, ta, ja, xa, kha weeyaan. In English alphabet markaan ka hadlayno, there are, waxaa jira, 26 letters, 26 xaraf ayaa jira. Letters waa xarfaha, xaraf waaya. In the alphabet, markaan alifbeetada ka hadlayno, there are, waxaa jira markaa, five main vowels, shan waaweyn. Main waa waaweynaanta, five waa shan, shan main, Five main vowel, shan waaweyn ayaa jira. Shaqaladu waa shan waaweyn. And waxaa kaloo jirta one special vowel, vowel khaasa ayaa isaguna jira. Oo shantan waaweyn waxaa kaloo jira mid khaasa ayaa jira oo la special vowel ayaa jira. And the rest, inta soo hadhay, rest waa inta kaloo dhan. Ila 21, 26 baynu ku sheegnay. 26-kaas waxaa la yidhi shan waa main vowel isla garanayo, xabadna waa khaas, halkaas waa lix. Inta soo hadhay oo dhanna waa are consonants, waa shibanayaal. Inta soo hadhay oo dhan waa maxay? Waa shibanayaal. Ereyga rest waa inta soo hadhay, hadhaaga wixii soo hadhay. Waaya, maxaa ereyga kugu cusub intaa? Special waa khaas, special vowel waa vowel khaas ama shaqal khaasa. Dhawaaqa see ereyga lagu dhawaaqayaa? A, A in English waa A ayaad oranaysa, a oran maysid Af Soomaali. A, B, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Tan dambe waad fududayn, tan kale waa B, B, B. Tan waa P, waad fududaynaysaa carabka bishimaha. P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Z. Mararka qaarkood Z waxay ugu dhawaaqaan Z ayay ugu dhawaaqaan. Waa arki doonaa insha Allah oo luqadan sida maaragtay af Soomaaliga inu wax yar u kala duwanahay gobolladu. Oo tusaalahaan qofka Boorama u dhashay oo kale lahjada Soomaaliga isugu hadlaya waa dareemaysaa. Ka Hargeysa wax yar buu kaga duwan yahay. Ka Laascaanood waxaa laga yaabaa inuu iska dhexdhexaad yahay. Ka Mudug oo kale, yacni ka reer Muqdisho ama reer Xamar, yacni wax yar baa lagu kala duwan yahay, sooma? Saa darteed in Englishna pronunciationka ereyo badan baa lagu kala duwan yahay ayaa jira. Oo qolada Maraykanku sibay uga hadashaa ugu dhawaaqdaa, qolada British Ingiriisku sibay uga hadlaan, Australianku waxbay kaga duwan yihiin inkastoo saddexaas u dhadhow yihiin. Dadyagoo kale Africa si gaaray ugu dhawaaqayaan ereygii, Hindidu dhac iyo bay ku dhawaaqaan, yacni waa la kala duwan yahay. Laakiin conceptigeena intaba aynu isla fahanno ayaan insha Allah haddii Ilahayd minaan isku dayi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa videoyo fara badan oo casharada videoyo iyo audio ayaan idinku badin doonaa haddii Ilahayd mo ila socda. Halkan alifbeetada waa 26, shan waa vowel weliba main ah oo lasla garanayo iyo 21 consonant. 21 consonantga mid ka mid ah ayaa marna consonant lagu daraa, marna vowel lagu daraa. Waaya, aynu isla eegno vowelska. Waxaa leeyahay five main vowelsku waa kuwan, waa A, E, I, O, U. Waaya, ereyga y-da, xarafka y-da loo yaqaano, xarafka y-da la yidhahdo, mararka qaarkood wuxuu noqdaa maxay? Sometimes vowel. Mararka qaarkood wuxuu noqdaa maxay? Ama badanaa wuxuu noqon karaa maxay? Vowel ayuu noqon karaa. Oo waxaa loogu dhawaaqayaa, or you can call special vowel. Waxaad ugu yeedhi kartaa erey call oo wicitaanka ama yeedhitaanka. Waxaad ugu yeedhi kartaa maxay? Special vowel waad ugu yeedhi karaysaa. Special vowel waad ugu yeedhi kartaa. Waayahay, markaas maxaa dhacaya? Why marka for vowel, marka wayda aan ku darino vowel ku darino, waxa weeyaan marka ereyga lagu dhawaaqayo isagoo xarafka isbedeli maayo, xarafka y siisa weyn isma bedelayo, y, y, y. Laakiin hadda halkan wuu ku jiraa, halkaas wuu dambeeyaa, halkan dhexdu kaga jiraa, halkan wuu dambeeyaa, soo ma jeed? Halkan wuu horeeyaa, halkanna wuu horeeyaa. Y, y, y waa sideedii. Laakiin marka lagu dhawaaqayo, dhawaaqa ereyga marka lagu dhawaaqayo, haddii sidii ya oo kale loogu dhawaaqo, waxaa loo orayaa waa consonants. Haddii xarafka sida e oo kale, e soo ma ahayn shaqal, i ma ahayn, idan oo kale af Soomaalihan e soo maaha. Haddii e ama i loogu dhawaaqayo, waxaa la oranayaa ydaas waxaa lagu tirinayaa maxay? Vowel ayaa lagu tirinaya. Waayo waxaan rabaa luuqadan inaynu si qoto dheer inaynu isla galno ayaan rabaa insha Allah. Ila soco. Y, ereygan y hadda w h y, y baa u dambaysa, y xarafka u dambeeya carabkaaga waxaad dareemsanaysaa inuu ya yahay, ya. Waxaan leeyahay inuu yahay I, Y, I, I. Saa darteed mar haddaad I dhawaaqa pronunciationku I uu yahay, halkan waxaan ku qoray y-dana waxay la macno tahay vowel, waa pronounce waa I. Haddii dhawaaqa xarafka dhawaaqa u dambeeya uu I kaa galo I, waxaad oranaysaa y-dani waa vowel. Markaas tusaale ahaan kana waa maxaa? Waa bicycle. Basi baad oranaysaa, basi. Y-dan maxaad ugu dhawaaqi? Labadan c dhexdooda y-dan ku jirta e, basi c baad oranaysaa, basi. Saa darteed mar haddii e meesha taal, e waa I oo waa shaqal oo waa vowel, I bay noqonaysaa. Tan oo kale day, pretty, pretty, ya-dan day, ta'dan maxaa ku dambaysa? Pretty, t t e baa u dambaysa. Mar haddii dhawaaqa e u dambeeyo, I ayaa xagga dambe noqonaysa. Marka erey kasta, erey waxaan u jeedaa word, kelmad kasta aad ku dhawaaqdid oo y ay ku jirto oo dhawaaq uu sidii e oo kale ama i oo kale u noqdo, waxaad ku tirinaysaa ydaas, waxaad oranaysaa waa vowel, waa vowel. Warkaasi macaad yahay, hoos ka xariiq. Waxaa ka mid ah funny oo kale, F U double N Y, y-daa u dambaysa, funny, funny baa loo oranaya, funny, e baa loogu dhawaaqaya. Tusaale badan baa keeni karaya. Marka la leeyahay waa consonantina oo tirada lagu daray consonant lagu darayana, tusaale keen haddii lagu yidhaahdo, waa kan tusaale u oo kale, u adiga, soo ma adiga. Okay, ereyga y waa calaam su'aal oo kale. Markaad qof su'aal weydiinayso, y waxaa maxaad uga jeedaa oo kale. Bicycle waa baaskiilka caadiga naqaano. Pretty waa quruxda ayaa loo isticmaalaa. Ila waxaan rabaa ereyada inaad tirada igu dirtid, 3000 eray ayaan rabaa inaynu had yarba tirsano insha Allah. Vowel waa shaqal. Pronounce waa pronunciation oo waa dhawaaq, dhawaaq ereyga sida lagu dhawaaqay weeyaan, ereyga dhawaaqiisa. Tirada igu dar insha Allah, intaan soo dhig ku dar. U waa adiga. Saa darteed u markaan leeyahay u, ya, ya baan ku bilaabaya, ya, ya. Xarafka ya hadduu yahay markaa ya pronunciation hadduu ya yahay, waxay noqonaysaa consonant ay noqonaysaa ya. Yes oo kale, yes haddaan ku idhahdo yes, xarafka ya ayaan ka bilaabay. Saa darteed pronunciationka dhawaaqo ereygu waa ya oo waa yes, saa darteed consonant ayuu noqonaya. Marka waad fahamtay soo maha? Special vowelka, vowelka khaaska ah, marna vowelska lagu darayo, marna consonant lagu darayo, sababta loogu darayana waad iga haysaa insha Allah. Kugu dheerayn maayo videogan, intaasaan kugu soo ururinayaa. Waxaan kaa rabaa inaad labadii shaqaan kugu diray inaad qabatid, buug inaad casharadan ku qortid oo u samaysatid, oo farta markaas aad qoraysid buugga maskaxdaada xasuus buu shay ku reebaya markaas wax qoraysid. Marka waa inaad dadka waan fahmay, waa inaad qortaa horta, gacantaada ku qortaa. Sidoo kale buug kala samaysa ayaan ku yidhi oo vocabulary-ga ama ereyada wordska aad ku ururisid, word list aad u bixisid oo aad ereyada ku qortid. Isna aynu 3000 eray aan ka tirsano insha Allah haddii Ilaahay idmo. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Dhammaan ardayda cusubna waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Haddii aad fahanteen, commentiga YouTube ku reeb insha Allah, videogana share ha kala bakhaylina iyo subscribe. Dhammaantiin waa islaamaya. Ballankeenu waa ardayow wax baro oo shaqayso. Waxaan kaa caawinayo waa saad wax baran lahayd oo shaqaysan lahayd, si aad naftaada iyo ummaddaba u anfacdid, dabeedna aad waarmayso war kaa hadho, aad ku shaqayso ummadda, adiguna aad markaa cilmigii aad gaadhisid. Inahaasaan idinku soo ururinayaa. Videoga ku xiga insha Allah la socda. Casharadoo dhan ayaan idin laawine websiteka sahalsoftware.com, sahalsoftware.com ayaad ka wada heli doontaan dhammaan koorsooyinkan iyagoo taxanaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa saan ballan qaadayba inaan dhammaystiro biidni illah. Wixii Ilaahay baray un baana idin baraya. Anigu ma ihi khabiir ku takhasusay luqadda Ingiliishka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.